Wax walba laba dhinacay leeyihiin. So marka yaa la degdegin, wax walba iska soo cadaan doonaan. Arrintani dad waaweynaan dhexgaleen, sidii oo noo sheegay Bilaal Bulshaawi oo dhahay maanta Soomaali, wiilkan Soomaaliyeed niyo. Wallahi Bulshaawi luuqina u galo waaye, ala hadlo. Anaga Soomaali manin Bulshaawi miidhu. Wallahi haddaa ifiirsanoosis Bilaalo kaale, wallahi sukiya idaawanoy, wallahi idaawan, hadduu idaawo lahaa waa soo qaban lahay. So marka dhib malaan war iyo dhammaadkiisa guys, waxaan leeyahay yaa laga hor cararin, okay, yaa la hor cararin. Marka waa kaay. Oh Belo, thank you. So marka waxaan leeyahay guys, yaa la hor cararin, isdejiya. Caatintan oo meel ay u socota la ogeyn oo dad walba iska caanaysi, walaalkii, walaalkii, walaalo, walaalkaaga, bismillah. War fiiri, been idin sheegayay. Maanta waxaan lahay tababar oo waxaan lahay alaabta gacantaan lahay, mar dhowaa champion u socdaa. Marka markaan waxaan isdhahay asxaabtaada laba video camal u duub, sida hadhow aa uu sheekaysid inaan champion aa dheeli rabtid mar dhow. Commentigaan soo dhigay, waa iska daneystay, waxaan sugayay, "Oh, let's go brother, keep going." Balaayo caatin waa yaabay xitaa. War midaa ayeey, war ayeeyadaada ma aqaanaa dha, maxaa ka hadloosaa? Ilaa aan soo baaro oo aan maanta oo dhan aan baarayay waxa oo dadkan soo qorayaan, haddaan soo ogaada aniga horta. Wallaahi bilaahi baan idin sheegayay, waxaan arko inaan ka hadlaan jeclahay. Ma aamusa ani, ma aamus, qof aamusa miyi, laakiin waxaan ogeyn kama hadli karin. Hadalkana waxaan kusoo koobaa waxay tahay, maxaa la dhahaa, hadalka dhan waxaan kusoo koobaa horta, maxaa idin sheegaa? Haa, hadalka dhan waxaan kusoo koobaa, anaga dad caqli leh Ilaahay oo naga dhigay, okay? So wax walba laba dhinacay leeyihiin. Marka hal dhinac le in la dhageysto ma fiicno. Wax walbaa dhaca, wax walbaa halaabi karo. So qofkii gardaran iyo qofkii laga gardaran yahay waxa anaga dhan ma naqaano. So marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, maxaa la dhahaa, yaa la hordhicin. Mida kalena ciyaal qabiil waxaan idin leeyahay, aniga horta been idin sheegaya, wixii qabiil Soomaali ah, walaa Mareexaan, walaa MJ, walaa war Daarood iyo Hawiye oo dhan waa walaalaheyga. Anaa hadda idin sheegaa, Daarood iyo Hawiye dhan waa walaalaheyga. Gurigan hadda aad joogo dadka lama degni be aan iyaga ahayn. So marka hal qof xun aniga qabiil dhan buu nacaya, ma fahamtin? Weligeenaan isla degnayn, weligeenaana aan wax isla cunayn. So marka waxaan idin leeyahay, wax kasta keena, aniga qabiilista miiga dhigaysin. Kow, midda kale wax walba aan sugno.
Amiir Qurux aa video dhagahadal soo duubtay. Video dhagahadalka commentiskiisa waxaa ka dhex arkay comment qac ah. Comment aa soo qaato marar iska dhaaf waa ogaa, laakiin commentiga waa ka aamusi waayay. Video dhagahadalka la daawad horta.
Ninkeeda iyadoo garaacaysa markaa arkaana waa ku darsamay, aan la garaacay kabarane, because dhibkiya iga badisay, iiga sheekeynaysay. Ciil badan inay dareemaysaan gabadhi arkay, ciil badan. Iskooba dheer intaa qaadanay ani iyada ninkeedii shabiiq dhee, shabiiq dhee, shabiiq dhee, saa ugu jirne jidka mustaqiimaa ku.
Commentiga waa kanaa, waxaa loo qoray: "Jeeji qurux badan waa waaye, walaalkaa Turkiga joogo, car ha noolaado." Ayadana waxay u jawaabtay: "Iska ilaali, yuu isku kaa furin labada albaab."
Tay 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 yeelin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Comment emotional aa soo qaato mar hore ay ugu dambeeyey, laakiin commentigan waa ka aamusi waayey. Haddaa igu cusub tahay, follow soo dheh, muuqaalka like saar, iskala share garay. Amiir isna.
Waxaa laguu sheegin, reer Xamar cidna ma dhibaateeyaan, dad wanaagsan oo heludiina oo iska masaakiin oo xalaal quudataa waa. Habargidirna ma degana meesha, ma jeerteen munaafaqadii Soomaaliyeedna ma degano. Yaana wax u geysto dhiba, yaa cid wax u geysata male. Marka yaan lagu wareerin idaacaddaada. Waxa weye gooni u fasaxo. Haddaad adinku rabtiin inaad wax u samaydiin, gooni uga hadla, laakiin maqaayadani cid kasta kama hadasho. Maqaayadani waa maqaayad wanaagsan oo cadaaladda ka hadasha, cid ay dhashana ma jirto. Shaanshiya dhibaataysa, Shaanshii waa dad masaakiina, ayagaa dhibana ah oo Soomaali dhibana u ah, cidna ma dhibaateeyaan. Sambuuskooday dubtaan, xalwadooday dubtaan. Waxa weeye dad xalaal quudataa weeye, ixtiraamay ka mudantaa maqaayadaanna, dhib iyo dacwo uma qabaan. Kaa yari baabasiiraa ku dilaacay. Haddii baabasiir uu qofkan ta qabto, live soo galo oo video iska soo duubo, adinku waxaad xanuun baa hayaa ninka daaweeya. Aw nimankii dee reexidka ahaa beri hore, ilma adeerayaal, daaweysta wiilka yarkaa dadka ka dhex wada. Ilmaha yar baabasiiraa ku baqaye, wax kaloo ka hadlaysan male, baabasiir unbaa ku dallaacay. Ha futadaa xanuunaysa gebigiisba, dhiig baa ka da'aya iyo wax loo kala gala waa malax. Caafimaad Allaha siiyaan leenna, waa u ducaynaya aniga, cillad kale uma qabo. Allaha daaweeye, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo.
Meesha keliya ay degaanba waa Malaysia ama
Adi xataa isku dhufta ninkan lugta uu soo bandhigayo loogama horeynin.
Annaga hadda dhaawac baa noo yaala, nin caana oo Daarooda oo Mareexaana oo curadka sada ah oo adeerkii Soomaaliya 30 sano ka talinayey, waxa ka oohiyey ma yara. Ma kiish basbaasay afka u geliyeen, ma cunto uun cuni karin bay cun dhaheen. Annaga wiilka ooyaya Daarood haddaan nahayna, ciyaartu waa hal iyo eber, waa 1-0. Waxaan u baahan nahay alaabtii Lamin Yamaal ahay, alaabtii Lamin Yamaal baan u baahan nahay inaan ku baraajeenno ogagana badino u baahnay.
Okay, marka hadda yaa u arguday sakiga, yaa u arguday hadda marka Daaroodka?
Waa qasab, ninkaa tol buu ka dhashay. Tol buu ka dhashay, ayuu ka dhashay. Waxaa u malaynaya xogtu waa intaa un. Qof kaleete oo aan soo qabanayo oo xogtaas wax dheeraada iga siinaya ma jiro u malaynaya. Siki Soomaali, qolka haddaad joogtid ubax soo dir.
I aamin, lugtaas loogama dambeynin ninkan. Maxaa walaa inaadeer?
Na aniga nin Daarooda cidhib loo dilay kaa yeeli maaye. Cidhib baa loo dilay, cidhib. Siki Soomaali, qolka haddaad joogtid soo qabso.
Idiji xaseer, idiji.
Beerkaa ku caddaaday hoos. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, hadda ma waxaan idinka yeelaa?